Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in 148 qaxooti Soomaali ah oo horey ugu noolaa dalka Yemen ay si nabad ah dib ugu soo celisay magaalada Muqdisho, kadib markii ay kasoo duuleen garoonka caalamiga ah ee magaalada Cadan, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Sida lagu sheegay qoraal ay hay-adda ku baahisay barteeda X, duulimaadkan ayaa qeyb ka ahaa barnaamijka dib u noqoshada ikhtiyaariga ah ee qaxootiga Soomaaliyeed ee Yemen, kaas oo ay maalgelinayso dowladda Sweden. Hay-addu waxa ay sheegtay in qaxootiga dib ugu laabtay dalkooda ay heli doonaan taageero dheeraad ah oo gacan ka siin doonta dib u dhiska noloshooda iyo bilaabista nolol cusub. Tani waa duulimaadkii saddexaad ee sanadkan 2025 ay hay-addu fuliso tan iyo markii dib loo bilaabay barnaamijkaasi bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, iyadoo horey laba koox oo kale lagu soo celiyey Soomaaliya safar duulimaad oo ay saarnaayeen 148 qof iyo mid kale oo 70 qof ah oo ah socdaal dhinaca badda ah. Tan iyo markii la bilaabay barnaamijka dib u noqoshada sanadii 2017-kii, hay-addu waxa ay caawisay in 8555 qaxooti Soomaali ah ay si ammaan ah ugu laabtaan Yemen, waxaana keliya sanadkii hore 2024 kasoo laabtay 1115 qof. Warbixino hore oo Qaramada Midoobay ay soo saartay ayaa waxa ay sheegayaan in Yemen ay martigelisay in ka badan 61,000 oo qaxooti iyo magangelyo doon ah, intooda badanna ay yihiin Soomaali.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.